Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxeed rasmi noqdeen. Suuqa waa gabagaba Talaadada, hadduu Alla idmo lagu kala bixi doona Arbaco waaga markuu barya insha Allah. Wuxuu noqon doonaa suuq xirmasaa darteed waxaa dhacayaan waxyaabo la yaab leh. Saacadihiin isku indambeys ciwaanka waxaa haysta dabcan Enzo Fernandez oo Chelsea soo aadayay iyo Arsenal qalqaale u jirtay Moises Caicedo, laakiin hadda waxaaba ka dulqaaday kooxda FC Bayern Munchen oo gacanta kusoo dhigta Joao Cancelo. Saa darteed marka saacadka suuq wax layaab la ka dhici karo. Haddana layaabka ugu weyn waxaa sameeyay Boortaqiiska lagu magacaabo Cancelo oo doortay inuu ku biiro kooxda Bavarian Giantska. Bayern waxaa ka dhaawacan Marookaanka daafaca garabka midig kaga ciyaar Noussair Mazraoui oo seasonkan inta ka dhiman soo laaban doonin. Pavard wuxuu diiday qandaraas kordhin kooxdii, macalinka iskuma fiicno. Saa darteed si degdega Man City ula soo xiriireen Cancelo. Waxaa laga warqabaa ee Guardiola waa ishayaan, ninkan foomkiisa hoos u dhacay. Pep kursiga keedku geliy wuxuu weydiistay in laiska fasaxo. Haatan ninkan waa la fasaxay, sheekada waaba soo ilaatay. Munich uu joogaa, tijaabo caafimaad maraa, waa lasoo bandhigaa. Bayern waxay ku qaateen amaha Boortaqiiskan tayada wanaagsan, hadduu anfacana waxay dabcan ku iibsan karaan 70 milyan oo euro, laakiin waajibkuma ahan. Saa darteed mar Cancelo iyo Guardiola way kala tageen. Taageerayaasha Manchester City waxay leeyihiin waa saxiixii ugu la yaabka badnaa ee kooxda ka dhaco ama mid ka mid a ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan oo silma filaan hal mar gacantooda kaga baxsaday. Saaxiibada qiimaha badan, Joao Cancelo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Yurub kuwooda garbaha ka ciyaara ugu bandhiga fiican. Kani waa 28 jir, dhererkiisana waa 1.82 mitir. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan si gaara markii loo fiiriyay kooxda Manchester City wuxuu u ciyaaray 26 kulan, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 15 caawin ugu sameeyey. Saa darteed mar kooxda Bayern oo garab midig u baahneed ayuu Cancelo caawina. Aragtidiina ka dhiibta marka saxiixan la yaab ka leh ee suuqa ka dhacay. Waxaa laga yaabaa saacado kadib markaan isku soo laaban, hadduu Alla idmane, saxiix kale oo qorshaha noogu jirinba iyo hadalhayn aan haynin dabcan u dhacana waa macquul. Bal markaana ku laabana Chelsea iyo Benfica, xaalkooda halkee ayuu kala maraa? Marba haddii Todd Boehly ku-xigeenkiisa ay duulaan Lisbon ay tageen, war ma jirto. Haatan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wadaxaajoodka wuxuu maraa meel xasaasi ah. Caawa lagu kala baxaa Enzo Fernandez Benfica haya laga keenaa, sababtoo Chelsea waxaa ka diyaaray 120 milyan oo euro toos inay u qaataan kooxda Benfica, ama Blues waxay sameyn doonaan lacag installment inay bixinayaan, taasoo laakiin Chelsea ku noqonaysa haddii ay dhahaan lacagta 120 milyan wajiyo kala duwan aan ku bixinaynaa, in dabcan ay ku kordhi doonto ilaa iyo 30 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee, Rui Costa la sugaa, madaxweynaha Benfica, weli go'aan rasmi uusan qaadan, laakiin hadda waxaa la wada xaajoodka Todd Boehly iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa qayb ay ka yihiin, Lisbon ay joogaan. Waxaan ka warqabnaa haddii Boehly uu diyaarad qaato, boorsadiisan hore u qaata, ninkan asoo gacmo maran ma soo laabto. Mykhailo Mudryk baadi goobay, wuxuu u tegay ilaa Ukraine, Warsaw uu tegay, wuu keenay. Haddana waxaa la Enzo Fernandez waa kala baxnaa ka jiiftasay u badantahay ninkan. Waxayna kooxda Chelsea ka cararayaan samarka xagaaga nagu soo fool, lacag waali ma bixin karaan. Marka hadday rabaan kooxdan toos waxooda inay u qadintaan. Dhinaca kale, Moises Caicedo Arsenal maxaa ka cusub? Haatan shabakada caanka ee Football London iyo sidoo kale Transfer Market waxay daawacayaan in Gunners-ka dalab saddexaad ay gudbiyeen, kaasoo 75 milyan ka bilaabanaya, ugu badnaana ku ekaanaya 80 milyan oo pound. Xitaa waxaa le Brighton 75 toos u qaata, si 5 milyan gadaalna ka siin doonaa. Marka jawaabta waxaa laga sugi doonaa Brighton ilaa dabcan caawa gelinka dambe ama berito subax. Arsenal waxay qabaan rajo wanaag ku aadan Caicedo in Brighton lacagtan ay dhaafsan doonto. Brighton madax adkaa, 80-kiina iska qaata nimayo, 75-na toos u qaata, shantiina gadaalna ka siinaya kooxda ku adkeynana. Ninkan awalba 10 milyan kugu fadhi dhankaas meelahaas ka keenteen Koonfur America, waa Ecuador. Dabcan ninkan wuxuu sheegay dhowaan mar dhexdaas wuxuu dhahay 10 carruur oo baahanaan kasoo tegay. Wuxuu dhahay qoysa iga dambeeya, halii fasaxo, lacagta Arsenal mushaarka fiican ka faa'iideysana iyo horumar inaan sameeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Leeds United waxay gacanta kusoo dhigeen daafaca Boortaqiiska lagu magacaabo Diego Monteiro, kaasoo center back tijaabo caafimaad ka gudbay. Sidoo kalena wuxuu galaa booska uu baneeyay Diego Llorente, Spanishka isaga tegay oo dhankaasi dabcan kooxda AS Roma inuu ku biiro laga yaabo. Saa darteed marka Leeds waa isxaliyeen, waxayna soo qaateen Diego Montero oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Servette oo dhankaasi dabcan gudaha Switzerland ka dhisan ayuu ka imaaday daafacan dhexe. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan la hadalhayo wiilka lagu magacaabo Bryan Gil. Asagana tijaabo caafimaad wuxuu u maraa kooxda Sevilla. Spurs amaha kusoo fasaxeen xilli ciyaareedka inta ka dhiman amaha kula joogi doona Spanishkan garbaha ka duula Sevilla, hadduu anfacana toose u qaadan doona. Marka Bryan Gil asigana waa lagu kala baxay, gudaha Spain oo dib ugu laabtay. Dhinaca kale, Wolves waxay si rasmi usoo bandhigeen Brazilianka tayada wanaagsan lagu magacaabo Joao Gomes oo ay kasoo qaateen kooxda Benfica. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay kusoo biiritaanka naadiga Wolves. Si gaar wuxuu leeyahay macalin Julen Lopetegui ila hadla, waxaan doonayaa kooxdan inaan caawiyo. Waa Brazilian qadka dhexe ka ciyaaro, xitaa Newcastle iyo kooxa kala duwan isku dayeen, laakiin Gomes wuxuu doortay ku biiritaanka Wolves. Sidoo kale sheekooyinka rasmiga waxaa qaybka Brighton waa isdabarin Yasin Ayari soo qaatay wiilkan lagu magacaabo talentiga ah oo ugu fadhiyay lacag gaaraysa 6 milyan oo pound, iraada 6 milyan oo euro, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2027. Dhankaas wuxuu ka imaaday kooxda lagu magacaabo AIK ayuu ka imaaday gudaha Greega.
Waxaa lagu wadaa inuu galo booska Moises Caicedo, sababta Ayari qadka dhex uu ka ciyaara waa talent tayo wanaagsan. Brighton waxaa la marba hadday ninkan soo qaateen, Caicedo Arsenal ayuu kusoo jeedaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Everton Football Club lacagtii ay ka baxsadeen ninka lagu magacaabo Anthony Gordon oo 40 milyan oo lacagta poundka gaaraysa iyo 5 milyan gadaal ka siin doonta Newcastle, qasnada ma aysan gelinay. Chelsea hordhigan, waxay dhaheen lacagtan qaata, nagu soo wareejiyay Conor Gallagher. Blues ugu badnaan waxay ku qiimeeyeen ciyaaraankan 35 milyan pound ama 40 milyan, waa lacagta ay rabeen. Chelsea diyaar u tahay inay fasaxaan Gallagher, laakiin asigaa laga rabaa go'aan uu qaatay. Ingiriiskan hadduu haa dhahan, toos wuxuu aadaa dhankaasi Toffeeska tijaabo caafimaad mar, haddii uu diidana garoonka Stamford Bridge ayuu sii joogi doonaa. Marka Chelsea lacagaa soo doonatay. Dhinaca kale, waa rasmi, kooxda Everton waxay ku dhawaaqeen Sean Dyche inay macalin ka dhigteen, kaasoo dabcan baagamundo iska ahaa tan iyo Abriil 2022 markuu ka tagay kooxda Burnley. Wuxuuna Sean Dyche dabcan qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2025, asigoo bedelay Frank Lampard oo mar dhexdaas kooxda laga raacdeeyay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Chelsea waxaa qaybka wiilka mustaqbalka fiican lagu magacaabo Charlie Webster. Qandaraaska waa loo kordhiyey, waxaa loo gaarsiiyey June 2024. Wiilkan tayadanasan weli kooxda koowaad ee Chelsea ma uusan u ciyaarin, laakiin mustaqbal fiican uu leeyahay. Wuxuu dhashay 31-dii Janaayo sanadii 2004, waa Ingiriis qadka dhexe ka ciyaaro, Blues akademigeeda ka tirsan, kooxda koowaad tababar la qaata, dhererkiisa uu yahay 1.75 mitir. Marka Charlie Webster oo qandaraaskiisa dabcan ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, hal sano kale loogu daray. Wiilkan 2004-tii dhashay, kontraktigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2024 ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale, sheekooyin kale kooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay haddii Enzo Fernandez ay gacanta kusoo dhigaan, sidee ayuu noqon karaa line upka Blues oo la qiimeeyay xaaladda caafimaadka ciyaartooyda markii ay soo kabtaan? Dabiiciyan waxay noqon doontaa Kepa Arrizabalaga goosha qaban doono, Wesley Fofana iyo Thiago Silva, Ben Chilwell, Reece James iskaashan doonaan difaacyada, halka Kante, Kovacic iyo Enzo is heli doonaan. Waa haddii dabcan Kante caafimaad qaba leh wallahi qadkan dhex iskama celin karo. Markaas waa qadka dhex ugu khatarsanaan qabaa EPL. Felix iyo Havertz iyo Mykhailo Mudryk hadday iskaashadaan, war meeshan holaca kasoo socdo. Saa darteed marka naga bobsiyan dhila Enzo Fernandez keena, Kante ha soo kabto, Fofana ha soo laabto, Chelsea shuba aragno, Chilwell iyo Jamesna garbood ha qabsadaan. Marka Blues taas hadduu ku qaraaman waaya Graham Potter, waxaa isle asaaba u baahan in la racday macalinkan. Sidoo kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Manchester City haddii ay lumiyaan Joao Cancelo, ayagana Chelsea albaabku garaacaan, waxay ka rabaan Ben Chilwell. Waa sheeka haatan suuqa ka jirta. Suuqan wax kasta laga fishaa. Anigaba Cancelo saacado ka hor City ka tagayo ku biiraya Bayern ma aan qabin. Saa darteed haatan shabakada Min waxay daabacaysaa City waxay weydiisan doonaa kooxda Chelsea in laga iibiyo Ingiriiska garabka bidix ee daafaca ka ciyaara. Inkastoo dhaawaciisa uu badan yahay, haddana Guardiola aad u taageera Ben Chilwell, maadaama uu ku fiican yahay dhanka dheesha. Sidoo kale dabcan marka la fiirsana crosskiis aad u fiican yahay oo uu dabcan kubadaha gaarsiin kara Erling Haaland oo dhanka madaxa lagu gaarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United ma iska fasaxan wiilka lagu magacaabo Anthony Elanga. Haddana waxaa soo weydiistay kooxda Everton oo dheheen booska wuxuu noo galaa Anthony Gordon. United horta maba iibinaya Elanga, amaahdan u diidayen, laakiin waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan hadda waxay u badantay inuu geli doono booska uu baneeyo Gordon oo Newcastle ku biira, waa haddii Ten Hag ogolaansho laga helo. 20 jirka Swedishkan wuxuu ka niga jabsay maalin kasta Ten Hag ku dhigan, suuqina waqti ma haysto oo wuxuu ku egyahay Talaadada. Haddana Everton la sugi doonaa dalabka ay u gudbeen United, haddii ay aqbalayaan iyo haddii ay iska diidi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadananaa sheekooyinka transferka kooban qaybka ee wiilka lagu magacaabo Elye Wahi. Mar dhexdaasna waa ka hadlaa Montpellier u ciyaara French Ligue 1 oo ka dhex muuqda Arsenal ilgaara kuwiisa, laakiin hadda waxaa Liverpool iyo Manchester City ayaa kusoo biran loolanka loogu jiro. Klopp iyo kooxdiisa 20 jirkan qiimeyn gaaray ku sameeyeen, sida Foot Mercato ee daabaceysa. Guardiola sidoo kale saraakiil u dir in lasoo qiimeeyo Wahi oo dabcan ka dhex muuqda French Ligue 1. Xitaa hore waxaa u qiimeysa kooxda Spurs, taasoo muujinaysa ninkan waqti fiican inuu ku jiro. 33 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedka hore, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Seasonkaana waqti fiican uu qaadanaya. Qandaraas kula jira kooxda Montpellier Wahi wuxuu ku egyahay June 2025. Waxaa lagu heli karaa ku dhowaad 26 milyan oo pound ama dabcan ilaa waxaa leeyahay 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo Isniina kadib markii ay kulmeen madaxa fulinta kooxda Milan, waxay garab istaageen macalin Stefano Pioli. Waxay dhaheen guul iyo guuldaro waa naqaanaa, xiirana waxaa tahay sanadka hore ninkii horyaalka noo keenay, saa ma kugu racdayn karno. Xilli ciyaareed kooxda badbaadi, kaalin afraadan ka rabnaa, mar kaletana iskuma imaanayno. Haddii afraad laga waayo Pioli, markaas ayuu toos u tegi doonaa. Sababta waxaa hadda midida caloosha way tagtay. Horyaalka Napoli la caraaban cid soo qaban karta ma lahan. Milan dhaawacyaa haysto, sidoo kale budget ma siin karaa macalinka imaada, ciyaartooyu ka rabaa ila baabaantan waxaa ku wadi kara Stefano Pioli keliya. Saa darteed waxaa le kooxdaada sii wado. Sassuolo sheegay, Lazio sheegay, wixii ku dileenbo iska ilow, forget. Hadda usoo jeestaa la Axadda iyo kulanka dabcan oo la ciyaari doontay Inter Milan, Milan derby. Marka Pioli oo kalsooni la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu soo laba kaclayo. Sidoo kaletana Gazzetta Sportivo waxay leedahay macalinkan isla markii uu maamulka la kulmo kalsooni ka helay.
Wuxuu isagu ciyaartoydiisa wuxuu dhahay: "Dhageysta, xaaladda kooxda ay ku jirto waa mid dabcan faraha ka baxday." Wuxuu dhahay: "Mentally, maskaxiyan iyo tactically waxaan gacanta ku hayna male. Waxaan u baahanay ka dhawaaj inaan isku soo laabano." Cabaaro ilmihii shari waa laha dhinac kasta. Hadduu war wax taraya wax kasta waa u sheegay Stefano Pioli. Wuxuu dhahay: "Shaqadan waa la ii daayay, haya ceebanana kaalin afraa idinka raba," ayuu ka dhawaajiyay. Marka milana ognay xaaladda ay ku jiraan, waxaan u rajeynaa soo kabasho degdeg ah. Piolina dabcan hadda uu ka fakada seefta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee wiilka Arsenal ka tirsan Marquinhos oo garbaha ka duulo oo koobabka lagu sabo Europa League iyo Carabao Cup iyo FA Cup iska ciyaaro. Hadda chance la siinaa kooxda Norwich ku aada ama xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, sababta kooxda waxaaba kusoo biirsan ka warqab Leandro Trossard iyo Smith Rowe dhaawac kasoo kabtay. Marka Marquinhos maalin kasta Arteta il kuma fiirin karo, keed kuma jiri karo. Hadda marka wiilka Norwich lagu siinaa ama xilli ciyaareedka hore wuxuu ka yimaada kooxda São Paulo, waa 19 jir mustaqbal fiican leh. Tijaabo caafimaad oo haatan Norwich u maraya sida ay daabacaysa Express. Seasonkan lix kulan ku sheegtaa kooxda Arsenal. Inta badan sidaa sheegay waxaa Europa League iyo wuxuu ciyaaray koobabka dabcan loo yaqaano domestic cups-ka, asagoo sidoo kale tana kulankii ugu horreeyay wuxuu ciyaaray markii Arsenal safar u ahayn kooxda Zurich, group stage kulan ka tirsanaa Europa League. Marka Marquinhos waa la fasaxay, sidaas ayuu Norwich ku aaday haddii aysan isbedel kala dhicin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimada daafaca garabka midig kaga ciyaara kooxda Girona waa la isla arkay Arnau Martinez. Maanta hor wargeysada waxaan ku dhahnay City ayaa qiimeyn ku sameysay Barcelona dhankaasi Catalan ku ilaashanayaan wiilkan. Haddana war cusub soo baxay sida haatan shabakada ee daabacaysa Atletico Madrid ayaaba hoggaan ku qabata loolanka loogu jiro Arnau Martinez, waxayna rabaan gacanta inay kusoo dhigaan maalmaha kooban ee suuqa ka harsan ama haatan heshiis intay la gaareen kadib dhaan kooxda Girona wiilkan sii haysta, xilli ciyaareedka markuu soo idlaado nagu wareejiye. Ninkan laisku haysta asiga dhan waxaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa 20 milyan oo euro, anytime la dafi karaa. Marka nin 20 milyan oo euro lagu jibin karaa qandaraaskiisa ayay Barcelona dabcan meesha ku ilaashanayaan. Waxaan ka cabsanaa marka ukunta ku ilaashanayaan Catalanka in Athletic ay ka dafto. Aan sii fiirino sheekooyin kale transferka jira. Waxaa qaybka waxaa le Thorgan Hazard ayaa kusoo jeeda Premier League. Hazardkii weynaa walaalkiis dabcan Bundesliga Jarmalku ka qarabtaa ninkaas Borussia Mönchengladbach mar joogay, haddana Borussia Dortmund oo jooga. Dortmund kubata waaye, sababta waxaa joogaan ciyaartooy fara badan oo garbaha ka ciyaaraan, toddobaad kastana si joogta uma ciyaaro. Everton oo lumiyeen Anthony Gordon una baahan xilli ciyaareedku inay badbaadiyaan macna Sean Dyche ciyaartooyda gudbisto codsiga. Warqadda waxaa ku qornaa qeybka Thorgan Hazard oo lagu heli karo ugu badnaan 20 milyan oo euro, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka. Waxaa qeybkee Inter Manchester level ku meereysanay haddii la dhaha ninka lagu magacaabo Victor Lindelof nagama baxo. Hadda waxay dhaheen Harry Maguire u baahannahay amahan ugu sii xilli ciyaareedkan inta ka dhiman si aan ugu sii moodno. Inter waxay iska fasaxayaan Milan Skriniar, sidoo kaleetana Steven de Vrij qandaraaskiisa waa gabagabo. Sidaa darteed waxay u baahan laba center back inay helaan markii ugu hortay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ama hadda seasonkan socdo. Haatan warbixinta daabacay shabakada caanka Goal.com, kabtanka Manchester United Harry Maguire inta badan kursiga kaad ku jiro ayay dhaheen Inter Milan United nagu soo wareejiyay ciyaaraankan seasonka inta ka dhimana haysanayna, haddii uuna anfacana dabcan naga iibiyo. Jawaabta waxaa laga sugi doonaa kooxda Manchester United. Marka meel Victor Lindelof loo diiday Harry Maguire la siinaa dabcan isma lihi. Aan ka warqabna macalin Ten Hag markasta noo ciyaaraankan ma baxayo, qandaraaska United kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhayo kooxda Sporting Lisbon. Ugu dambeyntii heshiis waxay la gaaray Hector Bellerin. Haddana waxaa leeyahay maantadan Pedro Porro wax tababar muusa sameyn sida shabakada Relevo iyo daawaceysa. Marka Porro wuxuu kusoo jeeda dhankaasi dabcan Spurs si uu tijaabo caafimaad ugu maro, kadibna waxay ka heli doonaa 40 milyan oo euro, halka Lisbon Hector Bellerin ee Barcelona heshiis kala gaareen, ciyaaraankan ugu aqbalay Spanishka inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Ugu dambeyntii sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Keylor Navas wuxuu ka niyad jabay kooxiisa Paris Saint-Germain oo taako u dhigtay xilli ninkan uu isku diyaarin inuu ku biiro kooxda Nottingham Forest oo boos joogta uu ka helay aan ku celi oo boos joogta uu ka heli lahay. Waxaa ka baloogareeyay macalinka lagu magacaabo Christophe Galtier. Wuxuu dhahay ninkan kama maarmi kooxda isii joogay. Sidaa darteed waxaa ku adkaanaysa Forest inay qaataan Keylor Navas. Portugiiskan 86 jirkana kursiga kaadka kusii jiri doonaa, sababtoo dooqa koowaad ee Paris waxaa ah ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Ugu dambeyntii qodob ka baxsan transferka barnaamijkan kusoo gabagabaysanna waa in la sameeyo isku aadkii Copa del Rey semifinalkiisa, waxaana soo baxay kulan El Clasico ah kadib markii Barcelona Real Madrid la isku aadiyay. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay marka El Clasico xiise badan daawan doona hadduu Alla idmo. Sida rasmiga shaaca laga qaadana semifinalaha lugta koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Santiago Bernabeu 1da bisha Maarso, lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa horaanta bisha Abriil oo garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu kala bixi doonaa. Semifinaal kaleetana waxaa isku aadan kooxaha Athletic Bilbao iyo sidoo kale Osasuna. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.